Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 14-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir deg deg a isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo arrimo xasaasi ah uu kala hadlay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda amniga Muqdisho iyo diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee nagu soo foolle. Xiisad ka dhalatay haweeney xildhibaanad oo loo gacan qaaday ee xildhibaanada dumarka oo ku dhawaaqay qorshe halisa. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo si rasmi ah ula wareegay xilka cusub ay dowladda federaalka u magacowday iyo ballanqaad aan horey loo arag oo uu sameeyey. Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 42 milyan oo yuuro. Iyo waa kuma ninka halista weyn ku noqday Xaaf ee uu ka dhaqaaqi waayey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir deg deg a isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhageystay guddoonka iyo howlwadeennada gobolka Banaadir warbixin ku saabsan waxqabadkooda iyo qorshaha maamul, ayaa ku bogaadiyey doorka muuqday ay ka qaadanayaan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo udubdhexaad u ah horumarka iyo sare u qaadidda heerka nololeed ee muwaadiniinta, laguna shaqeeyo wadaniyad, hufnaan iyo maamul wanaag. Waxaa laydinka doonayaa inaad xaqiijisaan dib u dhiska kaabayaasha nolosha, bilic soo celinta caasimadda iyo adeegyada bulshada. Waxaa kaloo muhiima inaad ku dadaashaan la dagaalanka musuqmaasuqa, kana fogaataan qabyaaladda iyo eexda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir inay xoogga saaraan daris wanaagga bulshada caasimadda iyo xoojinta wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si looga hortago falalka guracan ee argagixisadu ay u maleegayaan shacabka. Dhankooda maamulka gobolka Banaadir ayaa usoo bandhigay madaxweynaha waxqabadka sanadkii tagay ee 2018-kii iyo waxqabadka qeybta hore ee sanadkan, iyadoo madaxweynuhu uu su-aalo ka weydiiyey hanaanka fulinta qorshayaasha cusub iyo caqabadaha jira. Xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee ka qayb galay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwe Basmo Caamir Axmed, agaasimayaasha waaxaha gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka. Dhinaca kalena shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa laba arrin oo muhiima looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirkii golaha wasiirada. Shirka ayaa looga hadlay u diyaargarowga iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka iyo midnimada, waxaana warbixin laga dhageystay guddigii dhowaan uu ra-iisul wasaare Kheyre u magacaabay ka shaqaynta munaasabadda muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo usoo bandhigtay horumarada laga gaaray sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qorshaha lagu horumarinayo. Golaha ayaa meelmariyay heshiisyada dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi iyo dhaqaalaha iyo farsamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xiisad ayaa ka dhalatay haweeney xildhibaanad oo loo gacan qaaday iyo xildhibaanada dumarka oo ku dhawaaqay qorshe halisa. Dhammaan xildhibaanada dumarka ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inaysan soo xaadiri doonin, islamarkaana isaga baxay aqalka, iyadoo uu socday kulan muhiima oo ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedka dalka Kenya. Tallaabadan ayay mudanayaasha ku muujiyeen carada ay ka qaadeen weerar gacanqaada oo loo geystay haweeneyda baarlamaanka u matasha dumarka ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Faadumo Geedi. Falka lagu weeraray xildhibaanada ayaa lagu eedeeyey mudano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo isagana laga soo doorto Wajeer. Rashiid Amiin oo ah xildhibaanka bariga Wajeer ayaa lagu eedeeyey inuu Faadumo Geedi ugu gacan qaaday dhismaha baarlamaanka gudihiisa. Wararka ayaa sheegaya in Master Amiin oo xildhibaan Faadumo ku eedeeyey inaysan deegaankiisa wax dhaqaalaha u qoondeynin, maadaama ay ka mid tahay guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka. Geesta kalena fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka cusub ay dowladda federaalka u magacowday iyo ballanqaad aan horey loo arag oo uu sameeyey. Agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi Maxamed Xasan Barow ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-addaasi Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska.
Dalxiiska, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxidyada wasaaradda. Agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi iyo agaasimaha cusub ayaa isdhaafsaday saxiixyada dukumiintiyada iyo agabyadii ay fanaaniinta ku shaqayn jireen, iyagoo halkaasi isugu hambaliyeeyey. Agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, haddana ah la taliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee arrimaha horumarinta fanka iyo isku xidhka kooxaha heer qaran, Maxamed Xasan Barow ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejinta lana shaqayn doono agaasimaha cusub. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, ayaa sheegay halkii uu keenay Waaberi Maxamed Xasan Barow inuu kasii dhaqaajin doono, waxaana uu ka codsaday bahda fanka inay garab istaagaan kana caawiyaan xilka loo igmaday. Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Maxamed Abuukar Axmed Maada ayaa sheegay in agaasime Barow uu wax badan ka soo maray dib u howlgelinta hobolada Waaberi kadib burburkii uu dalka soo maray, Nimcaan Hilaacna looga baahan yahay inuu halkaasi kasii dhaqaajiyo. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay xubin ka ahayd weligeed hobolada Waaberi, haddana ay kala shaqayn doonto sidii loo dhaqaajin lahaa horumarinta bahda fanka ee uu qaranku leeyahay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dardaaran guud siiyey mas-uuliyiinta cusub iyo guud ahaan bahda fanka, waxaana uu sheegay fanka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta in dib loo soo celin doono heesihii hirgalay oo tartan furan lagu soo saari doono jiilalka cusub ee fanka kusoo biiraya. Geesta kalena, Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala seexday heshiis ku kacaya 42 milyan oo euro. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay waxa ay si wada jira ugu saxiixdeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay Midowga Yurub ku bixinayso 42 milyan oo euro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Master Nicholas Berlanga ayaa heshiis wadajira u saxiixay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa qayb ka qaadanaya sare u qaadida awoodda hay-adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca ayaa dib u dhis loogu sameynayaa looguna dayactirayaa 355 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xira dalka. Dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guul oo la gaaray. Ma aha oo keliya inuu badbaadinayo nafta dadka isticmaala ee sidoo kale waxay saameyn ku yeelanayaan kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinka fududeynayaan isku xirka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada deriska Ethiopia iyo Kenya, una ka qayb qaadanaya shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu ay hayso. Dowladda federaalka waxay si xoogan u bogaadinaysaa taageerada joogtada ee Midowga Yurub ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageerada 42-ka milyan ee euro ee dib u dhiska wadooyinka waxa ay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee euro ee dhowaan Midowga Yurub ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Intii lagu guda jiray munaasabadda, Masar Nicholas Berlanga ayaa yiri Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si wada jira ugu faraxsan yihiin taageerada 42-ka milyan ee euro oo lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ee dalka, ay sare u qaadayso kobaca dhaqaalaha dalka iyo gobolka, ayna ka tarjumayso faa'iidada bulsho ee ugu jirta dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, hagaajinta badbaadada wadooyinka waxa uu saameyn wanaagsan ku yeelanayaa shaqo abuurka, gaaridda goobaha caafimaad, adeegyada waxbarasho iyo bulsho ee lafdhabarta u ah la dagaalanka saboolnimada. Faahfaahin kooban. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa hadafka laga leeyahay waxa uu yahay in la suurageliyo hanaanka dhaqaalaha dalka lagu kobciyo lana dhiirigeliyo isdhexgalka gobolka iyo wadamada deriska. Dhaqaalaha guud ee deeq-bixiyayaasha ugu talagaleen mashruucan ayaa ah 59.75 milyan oo euro. Dhaqaalaha ayaa ka kooban 42 milyan oo ka mid ah Midowga Yurub, 12.31 milyan oo ka mid ah Sanduuqa Horumarinta Afrika, 3.5 milyan oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya, 1.94 milyan oo ka imaaneysa NEPAD, IBBF, Bangiga Horumarinta Afrika iyo wasaaradaha ay khuseyso ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fulinta mashruucan iska leh. Ugu dambeyntiina, waa kuma ninka halista weyn ku noqday Xaaf ee uu ka dhaqaaqi waayey? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu ka dhammaan waayey khilaaf iyo dagaal siyaasadeed oo gaar u ah maamul ama mid uu la qabo dhammaan maamulada kale. Xaaf dagaalka uu ku jiro waa mid ka adag midka ay ku jiraan madaxda maamulada kale ee dalka, waxa uuna maamulkiisa ku reebay raadad xun oo ay adag tahay sida looga soo kabto.
Khilaafka ugu weyn waxa uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xaaf waxa uu waayey ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka sanado ka hor, kuwaas oo noqday khatarta ugu weyn ee madaxweyne Xaaf, maadaama aysan dowladda usoo weerari karin maamulkiisa balse ay usoo marti ragaan. Shabakada wararka Soomaalida ayaa heshay xog ku saabsan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey uu yahay khatarta ugu weyn ee Xaaf. Waxyaabaha ay ogaatay warbaahinta waxaa ka mid ah in Carabey uu ku guuleystay baajinta dhammaan heshiisyadii uu la galay madaxweyne Xaaf. Heshiisyada la baajiyey ama socon waayey ee uu madaxweyne Xaaf galay dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dibadda oo ay la saxiixdeen hay-ada shisheeye iyo dowlado kale. Carabey ayaa sidoo kale la sheegay inuu helo dhammaan xiriirka hay-adaha heshiisyada lala galo madaxweyne Xaaf, kadibna uu baabi'iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Xaaf ayaa qaabilay warqado badan oo ugu yimid hay-ada heshiis lala galay oo ka baxay kadib markii lagu wargeliyey in maamulkiisa uu khilaaf ka jiro, sidaasi daraaddeedna aysan ku dhiiran karin fulinta mashaariic horumarineed Galmudug oo aan midaysnayn. Madaxweyne Xaaf waxa uu abaabulay doorashada guddoomiye baarlamaan oo aan ahayn Cali Gacal Casir, balse kuma dhiiran doorashada iyo xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, waxaana sababta lagu sheegay inuu weli rajo ka qabo in laga joojiyo dabagalka uu ku hayo Carabey. Carabey ayaa sidoo kale buriyey go-aano badan uu dowladda Soomaaliya ka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad lagu cusub tahay, subscribe saar janalkan, sidoo kale qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada kale aynu soo gelino. Waana mahadsantiin.